Difaac Qaran iyo asaga ma jirin. Annagu waxaan leenahay maanta ayaad ummadda Soomaaliyeed iftiin usoo baxay noqotay, ummadda reer Jubbaland iftiin usoo baxay noqotay, qarankaagii garab istaagtay, dowladdaada garab istaagtay. Maanta ayaad xilka ugu sarreeya oo qof qabta saakay kula garab istaagaynaa inaad ummaddan ku hogaamisood qabato. Waadna naga astaaheshaa. Soo dhawow waan ku leenahay Jananow, soo dhawow Cabdirashiidow, soo dhawow, welcome. Gurigaagii, dalkaagii, dowladdaadii, qarankaagii, shacbigaagii ku soo dhawow. Haddaan nahay Difaac Qaran, garabkaagaan taagannahay. Maanta laga bilaabo ammaantaada iyo wanaaggaagaan wadaynaa. Haddii aan shalay dhaliishaada wadi jirnay, intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa marka, wuxuu yidhi, wuxuu caddeeyey horta wixii meeshaa ka jiray ee maamulkii. Wuxuu sheegayay inay dowladda dhexe ka qaldanaayeen ayagu, in lagu yidhi doorasho qabta oo ay ka dhaga adeegeen oo ayagii meesha jooga si ay usoo noqdaan wax malmaluuqdeen oo waxaan dadka iyo degaankaba aan raalli ka ahayn ay samaysteen. Wuu caddeeyey. Tan labaad, wuxuu caddeeyey inaan wax maamula meesha ka jirin, ninkaa keligii meesha fadhiyo ee reerkoodii la fadhiyo, waxna meesha uusan ku haysan, meel kawaan ah oo dadka Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo aan nidaam iyo maamul ka jirin. Su-aasha la weydiiye waxay ahayd: war heedhe, xilkii waa lagaa qaaday, maxaa ku waa ciyowgii waaga ka baryey Madoobe bustaa saaran, dee waan aasnay buu ka wadaa. War ummadda Soomaaliyeed ee Madoobe ila aasa, Madoobe ila aasa, Madoobe ha layla aaso, dhabarkaan ku wadaaye. Saakay marka ninkan wuxuu caddeeyey waxa meesha ka jiray inaysan jirin, awalna boob iyo handadaad ee meesha waxaan ku samaysteen, awalna Jubbaland loo wada dhan yahay inaysan jirin, dadka degaanka raalli ka ahayn, shalana aysan jirin, daraadna aysan jirin, haddana ay baadi goobayaan Jubbaland loo wada dhan yahay, ummadda Soomaaliyeed ay leedahay la dhisayo. Waxaan leenahay kusoo dhawow Jubbalanta cusub, ummadda ku hogaami, dowladnimada u dhis, la shaqeey, hore u soco. Maantaad waxaad maanta aad ku qiimayn kartaa shalay halka aad joogtay iyo maanta taageeridda aad beesha caalamka iyo Soomaaliba ku haysata. Arag saakay markaad Balaxaawa usoo gudubtay sidii lagu soo dhaweeyey, hooyooyinka alalaasayey, wiilashii xabadda kugu ridaya baa ku soo dhaweeyey, hooyooyinkii shalay kuu ciil qabay baa ku soo dhaweeyey. Waayo, waxaad ahayd fartaada xumaata firiqfiriq kaagama harto. Haddaad shalay qaldantay, maanta ood saxan tahay. Markaad qaldaneedna go'doon keligii meel ku jira teendhaad ahayd, maantana nin baalal haysto, shacbi haysto oo dowlad haysto, sharfan oo karaamaysan ayaa tahay. Taasaan lagu kala garan karaa qarannimada iyo gunnimada, saasaa lagu kala gartaa gobonnimada iyo gunnimada. Markaad shalay markaad gunnimada ku jirtane saad ahayd waad ogeed, maantood gob tahayna bannaankaasaa taallaa, cidaad magan u tahay ma jirto, shacbigaagii baa kusoo dhaweynayo. Insha Allahu biidnillahi kariim, sharafkaas iyo karaamadaasi baad gaartay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, wixii dhici lahaaba way soo dhaceen, way dhammaatay arrinkaasi. Tani waxay fariin cad u tahay beesha caalamka iyo gabagabo inay tahay ninkaa Xalane maanta ku jira go'doonka ku ah ee 68-ka wiil ilmaadaradii soo kaxaystay, cid uu ku matalo saxiix ah iyo cid uu matalo iyo wax maamul Jubbaland la yidhaahdo iyo wax kale inaysan jirin, inuu meesha iska fadhiyo, isaga darihiisuna u joogaa, malaha dari buu wehelinayaa, cid uu ku matala ma jiraan. Jubbaland cusub baa la baadi goobaya oo la dhisayaa, gogashina gobolka Gadaa loo dhigayaa. Raggii dhisay ee shalayta dhisaana hadda dhisayo. Soomaali baa la isugu yeerayaa, nidaam cusub baa la dhisayaa ay hormuud ka yihiin raggan odayaasha uu ka mid yahay ninka la Janan Axmed Madoobe. Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, cid uu naguba ku matalaya meeshaa ma jiraan, keligiibaa meesha iska fadhiyo. Hadduu caqli leeyahay, dogob baa ku soo dumay. Hadda ka hor baan idinkaga sheekeeyey, nin baa inta sahan loo diray oo magaalada Luuqliya sahan looga diray, isagoo iyadoo haysta haddii UNC waayo hadla waa yahay. Marka asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, maxaa Ali?
Waad soo wacaysaa, hadal dee. Xaggee joogtaa?
Abaak salaam saaxib.
Xaggee joogtaa?
Kismaayo, Kismaayo.
Haye, Kismaayo joogta. See u aragtaa?
Kismaayo.
Seed u aragtaa soo dhaweyntii iyo go'aan qaadashadii wasiirkii hore Axmed Madoobe ee Janan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur?
Saaxib, aad baan usoo dhaweynaya, aad baan ugu faraxsanahay, waana waxaan leeyahay waa midnimo iyo dagaalkii oo dhammaaday, xagga horumarka loo qaado, tilaabo hore loo qaado, waa aadaan usoo dhaweynaya.
Adinka reer Kismaayo, xalay waxaa lay sheegay in Axmed Madoobe kuwa jifadiisa ay weerareen gurigii uu ka deganaa, hoygii uu ka deganaa magaalada Kismaayo Cabdirashiid Janan, ay alaabna ka billiqaysteen. Bal maxaad war naga siin kartaa?
Wallahi ni warkaas hadda suuqu ku jiraa, laakiin hadda guriga uu hal sano ka maqnaa in la tago wax macnaa maba keenaysa, moogta maxaa Aliyo.
Adinka marka hadda maadaama waxaan filayaa inaad Cabdirashiid Janan aad ku hayb tahay, adinka wax tallaabo dhaqdhaqaaqa ay ku sameeyaan iyo tallaabooyin idin geystaan ma jiraan nimankii?
Ma maxad walaal, ma jiraan, ma jiraan. Hadda qodobkaas aad inaan uga hadla ma rabo, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay oo aad usoo dhaweynayaa oo dhammaanteen aan dareemaynaa ninkaas imaanshaha uu imaaday iyo heshiiska dowladda la gaaray inay guul tahay oo meesha abaaraha ka jireen iyo dadkii in colaadii iyo xabadda laga dulqaaday inay guul labaad tahay, in doorashadii hadda lagu gorgortamayo oo dhibka badnaa ka tagan ayadana inay guul kala tahay, oo marka hore ninka keliya sheer kula jira waa asagiina hadda dadkiisi iyo deegaankiisa u tanaasulay. Marka qodobkaas hore inaan ka hadlay aadaan usoo dhaweynaya, waa maasta adiguna hawsha wadda halka kasii wada, hawl adag baa haysaa oo dadaal fara badan oo waqti badan ku bixiso.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, aad u mahadsan yahay. Kismaayo joogaa, Kismaayadu meel xora maaha, waa meel xiran oo oodan. Asalaamu calaykum, qadka xiga. Asalaamu calaykum, magacaagii halkaad naga soo wacayso? Magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Axmed Madoobe oo Axmed Madoobe oo xididada loo siibay oo keligii busto ku daboolan oo jooga meesha la yidhaahdo maxay ahayto Xaalana, yuu ku matalaya marka haddii mar Janinba kasoo tagay, adna aad duleedka Kismaayo joogtid, yuu u saxiixaya wax?
Magaalada Samoojiya Anjeel. Haa adeer, horta wax maamul Jubbaland la yidhaahdo horta ma jiro. Wax maamul Jubbaland ay dhisatay oo qabaa'ilada Soomaaliya, gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gade ee wax isku darsaa maamul sax aysan jirin. Waa ogtahay magaalada Kismaayo markii Kenya ay soo gashay, qabaa'il kasta madaxweyne oo sheegtay, qof kastana xaafadiisa oo xirtay. Waagii magaalada Kismaayo Cabdi Baaley, Iftiin Xasan Baasto, Aadan Shire Barahiiraale, Xasan Buraale, qof kasta xaafadiisa markii xirtay, Kenya waxay wadatay jaajuuskii Dhuxulayste. Weeraraa lagu soo qaaday dadkii deegaanka ahaa oo isbahaysteen Kenya. Dagaal culus 7 maalmood magaalada Kismaayo dagaal culus ku dhex maray. Kenya way isbahaysanaya nimankii TPLF ee Tigrayda ahaa. Dadkii deegaanka magaalada waa laga soo saaray. Maamul la dhisay aysan jirin, xoogay Kenya ku qabsatay iyo Dhuxulayste. Marka insha Allah Ilahi hadduu yidhaha ummaddaas Soomaaliya maamul sax oo cadaalad ah waa la dhisi doonaa. Markii dambena Dhuxulaysta ayaa dadkan dhaagushii oo ninkii Iftiin Aftiin Xasan Baaste, ninkii Cabdi Baale ahay. Marka maamul saxa ma la dhisin, Maxamedow. Marka ummadda Soomaaliyeed 10kii sano ugu dambeysay aan u sheegaynay, dagaaladan kala soo horjeednay Dhuxulaysta iyo Kenya oo soo laabtay. Cabdirashiid Janan waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinka. Janan waa nin geesi ah oo gobolka Jubbaland oo samata bixin kara.
War kaama qabanaya.
Marka insha Allah Ilahi hadduu yidhaha maamul saxna waa la dhisi doonaa.
Cabdiqadar Adanow Naga daaday lambarka idaacadda meesha ku qoraya soo wac, lambarka idaacadda meesha ku qoraya soo wac niyow.
Ya Maxamedow.
War lambarka idaacadda, waxaan joogaa Balaxaw, lambarka idaacadda beejka galo naga soo wac. Balaxaw alla beerka kaa kugu dhufay, ku soco.
Marka Maxamedow, Janan waan soo dhaweynaynaa, ninka waa nin oo geesi.
War ku
Marka insha Allah gobigshan waxaa la dhigi doonaa insha Allah Ilahi hadduu yiraahdo, Garbahaarey,
War ninka Buuhooda naga daawanayo, naga daa wicitaanko, lambarka idaacadda soo wac. Muxuu waxaan dhihi doqonka? War ninka Buuhooda nagala socdo, Buuhoodow, lambarka caadiga ah soo wac niyow, ku soco. Alo, salaamu calaykum, qadka xiga. War Maxamed Amiinow. Halow, halow.
Hooyada iyo Mareexaantii ku dhashay was. Waryaa, dadka beenta ma ka daysid, biladii ku dhashay wasa.
Fiiri, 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 waxaana haystaa sug, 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 waxaana block garaynayaa aqalsunaaska, aqalsunaasku dhalay, aqalsunaaska, aqalsunaasku dhalaan block garaynaya. Aad iyo aad ku soco, Maxamed Amiinow. Aqalsunaasku, aqalsunaasku dhalay baan block garaynayaa. Halo, salaamu calaykum, Madow, bye bye. War naga daadee lambarka caadigaa soo wacniyow, imaanka Allah kaa qaaday. Muxuu ahaa waxaan Buuhooda joog?
Ayaanta wuxuu qorsheynayay hubkii u yeelay magaalada Kismaayo iyo Baarsanguuni inuu dhanka Dhooble ula cararo, laakiin waa arrintaas waxaa ka bii diidan ciidanka macawisleyda deegaanada Samooji, Canjaad iyo Beerxaan iyo Buurgaabe iyo Jannaay Cabdalle iyo dhulkan ku sugan.
Ilaa Raaskambooni a ka bii diiday in dhulkan dhuxulaysta oo soo maro. Hubkaasna waxaa iskale ummadda Soomaaliya, gobolada Jubbooyinka. Hubkii laga gaday waa degadii Kismaayo. Marka hubkaas waxaa reeba doona dadka deegaanka ah oo dowladda Soomaaliya u gacangeli doona, insha Allah. Marka maamul cadaalad oo ummadda Soomaaliyeed, insha Allah, waa la dhisi doonaa. Waana soo dhaweyneynaa Cabdirashiid Janan, geysiga Jubbaland ee ku faanto, safkii cadowgana soo faarujiyey. Maantana waxaa shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, Janan gurigiisa ay weerareen dhuxulaysta iyo nimankii Liyu Booliska ahaa ee ka qaateen agab yeelay. Marka insha Allah, ilaah hadduu yidhaahda, magaalada Kismaayo idaab la qaban doonaa, xaraay TPLF laga sifay doonaa. Waxaan ognahay ninka la yidhaahdo Cabdi Baaley iyo Luga Dheere iyo Maxamuud Siyidaade inay xabsi daayin ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliya u sheegaynaa oo sida ay matelin ayaga la haysto in la badbaadi u baahan. Ma bixi karaan, ma soo dhoofi karaan, baddana ma ka bixi karaan. Waa 4 laa sac waa la waardiyay, ciidan Liyu Boolis la duldhigay. Marka ummadda Soomaaliyeed saddexdaas ruux waa la haystaa. Jubbaland wax la yidhahdo ay matalaan iyaysi jirin, qabaa'il Soomaaliyeed ma matalaan, niman la haystayaal ah. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeed ayaan u sheegaynaa, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinkana waan soo dhaweyneynaa.
Aadaan kuu salaamaynaa, aadaan kuu salaamaya, aad iyo aad aad umahadsan tahay, guulayso.
Cornel Cabaas yaa Maxamedow.
Aadaan kuu salaamayna, guulayso. Soomaaliyey.
Insha Allah.
Soomaaliyey, waad ujeedaan xaalka halka u maraya, waad arkaysaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka caadiga ahna soo wacayow si caadi ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Waan ku faraxsanahay ninka Janan ahaa, waa libaax, ma garad?
Adiga magacaagii halkaad naga soo wacaysa sheeg.
Waxaa la dhahaa magaceyga Cabdiwahaab, waxaan kala soo hadlayaa Koonfur Africa.
Adiga ma reer Bulaxa waa tahay?
Waxaan nahay reer Bu'aale, ma garad?
Reer Bu'aalaa tahay. Maadaama reer Bu'aale, ku soco. Marka maanta reer Bu'aale dadka dulman baad ku jirtaa, ku soco. Madoobe yuu maanta u fadhiyaa marka magaalada Muqdisho wax u sixaya, yuu matalaya Madoobe?
Waxaan ku dhashay Bu'aale, waxaana kusoo koray Kismaayo, ma garad?
Waa gartay. Madoobe yuu matalayaa marka? Madoobe meeshii u fadhiyaa Xamar yuu u fadhiyaa maanta Xalane?
Ciddu u fadhiyo ma garanayo, kolla wadaniyu dhabarka saarin as hadda ma u fadhiye, ma garad?
Ku soco, ku soco, haye.
Just now saan dareemaya, Axmed Madoobe sal kuma fadhiyo, kursi kuma fadhiyo. Axmed wuxuu dusha ka saaran yahay ninka Saciid Deni ahaa oo Zanzabiirka ah, ma garad?
Waa gartay.
Ninkan Janan leeyahay waa nin haliyey ah, waa libaax. Waan u malaynaya inuu saan sameynaya, ma garad?
Maasha Allah, Janana waad ujeedaa sida lagu ammaanayo maanta. Shalayna waasha idaacaddan difaac qaran waa laga dhaliilay. Ku soco, ku soco.
Marka waxaan rajeynayaa Janan inuu qabto Bu'aale isbuuc kadib.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, guulaysa. Aadan kuu salaamaya. Qadka xiga reer Bu'aale waad ujeedaan, ilma adeerayaalow. Haddii reer Bu'aale yidhahdeen annaga Axmed ey kama naqaano, haddii gobolka Gada laga diiday, haddii gobolka Jubbada Hoose laga diiday, malaha yuum ku matalaya meesha u fadhiya Oday Madoobe. Oday Madoobe meeshii u fadhiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Haya, xaggeed naga soo wacaysaa?
Halo.
War xaggeed naga soo wacaysaa?
Aad baa ku
Ka soco. Assalaamu calaykum. Haye, ku soco.
Adeygii bulshada Soomaaliyeed waa idiin salaamayaa. Waa nin Samayga Maxamed la yidhaahdo, waa nin reer Muqdisho oo jooga UK, ma garata?
Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Saaki guushii ka dhacday gobolka Gedo iyo xididasiibkii Madoobe.
Dadka gobolka Gedo degan way dulman yihiin, way dhiban yihiin. Haddaan nahnay dhalinyarada beesha Hawiye, xuduudda Soomaaliyeed dadkaas u dhiban yihiin darteed, ma garata?
Maasha Allah, soo dhawow.
Xuduudda Soomaaliyeed oo Ilaahay ku beeray, hadduu Hawiye degnaa lahaana dhibkay maanta ku jiraan ay ku juri lahayn, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Marka waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan Jubbaland la fashiliyaa oo Bu'aala la qabtaa, Bu'aala la iskugu yeerayaa odayaasha ka dhexeysa.
Soconaba Kismaayo u soconaba, maxaa Bu'aala ilaa Kismaayo la iskugu tegaya, hadal ma jiro. Aad baan kuu salaamaya alanka, aad baad mahadsan tahay. Alaykum salaam. Haye, seed u aragtaa saakii guushii ka dhacday gobolka Gedo
Maasha Allah, maasha Allah.
iyo xididasiibkii Madoobe?
Maasha Allah, maasha Allah, waa Soomaali guri soo hoyata, ma garat, brother?
Haye.
Aniga waxaan ahay nin reer Muqdishaawi ah, reer Muqdisho ah. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaya ninkaan, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Marka Marka waxaa rajeynaa insha Allah Soomaali way guulaysatay, wayna israacday insha Allah. Labadan nin oo Xalano ku jiraan, Xalanana lama dhaano, halla waa meesha shanaad, ma fahamta? Waxa waaye waxay isku dhiibeen niman oo hadda qaxooti isku dhiibe camal ay lamid yihiin, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, guulayso.
Waa niman isku dhiiba beesha lixaad camal waaye. Waxa waaye meelay u socon karaan male, wadan goboladooda aadi karaan hadda wixii ka dambeeyo ay ka yaaba noloshooda qalqili karayso, ma garat?
Alla yaa cizag.
Marka waxaa rajeynaa insha Allah kuwaas meeshay ku jiraan inayna kasoo bixin bay meesha ugu dambaysa ay naqatabo.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay, guulayso. Aad iyo aad. Qadka xiga, qadka xiga, qadka xiga. Aad iyo aad. Qadka xiga, qadka xiga. Alo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Maxamed Cali socdaa, farxad baan bala hadli lahay, farxad, farxad, farxad. Maxamed Cali, ani hadda ka hor barnaamijkaana ka qayb kaarto intaan ka weyn uu wataa, isagoo intaasoo ciidan, intaasoo hub uu wato ayuu soo noqon doonaa ayaa ku dhahay. Arrintiina way dhacday.
Maya, saaka Axmed Madoobe dhabarkuu ka jabiyey, Madoobe dhabarkuu ka jabiyey, Madoobe bustaa saaran, qandhada adduunka haysa, waa sakaraad saaka meel.
Cabaasna labada wiigoo soo socotuu soo socdaa asagana insha Allah. Cabaasna waa kusoo dabixiyaa, hamoodin inuu Cabaas haray.
Maya, Cabaas ma harinba, Cabaas ma harin. Cabaas Ceelwaaq baa loogu tegayaayo, ciidamada dowladdu soo dhaweynaya.
Haa, ninka hadda xafiiska u fadhiyo uu isku halaynaayo oo maxay ahayd oo kareetadii oo dani oo kaleento uu ka dhigtayna oo la dhaho sayidna, asagana waa soo socdaa, ma garatay? Meesha laguma kala haraayo.
Calaayi tacaal, meesha waa lagu kala baxay baad leedahay. Aad iyo aad aan kuu salaamayna. Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Jubbooyinka?
Waa ku yaabo.
Shacbiga gobollada Jubbooyinka maxaad ugu baaqaysaa? Halow, qadka xiga. War xaawa dee salaanta naga daatay, life baan ku jirnaaye. Salaamu calaykum. Aya, ku soco, ku soco.
Waa samiga Maxamed Cali oo hore u degnaa jiray Beled Xaawo.
Reer Bulaxa waa tahay. Alla yaa cisak, maanta guushii taariikhiga ahaa ee reer Bulaxa ay gaareen maanta, seed u aragtaa?
Wallaahi si fiican, sababtu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed way dhibtootay. Beled Xaawana waa magaalo aad aan jeclahay, dhibaatadana waa lama jecli. Marka waa ku faraxsanahay in ay maanta gacmaha isqabsadaan, ay nabad noqoto, dadka reer Beled Xaawana ay iyo Mandheerana si fiican u hurdaan.
Maasha Allah, aadaad u mahadsan tahay, guulayso, aadaad u mahadsan.
Ilaahayna waxaan leeyahay inuu waddankeena nooga dhiga waddan ammaan ah, barwaaqo ah oo dadka jecel yahay. Ilaahay insha Allah nooga dhiga, maxaa yeelay Beled Xaawo ilaa Malkaariya lugu aan ku tugi jiray habeenkii 6 saac habeenimo waa kasoo lugey jiray.
Anigaba lugaan ku tugi Anigaba lugaan ku tugi jiray.
anoona cidna ka baqayn.
Soco, anigu waa iska lugan jiray, soco, saas lugan jiray, soco, masiibaa nagu dhacday.
Mar ilaa maxay aheedi meesha la yidhaahdo oo bahal kale Cabdino ah, maxay aheedi magac Banaaney iyo tartiib anoona cidna ka baqayn. Waxaan rajeynaa midaas mid lamid ah inay timaado insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Laa xawla. Ninkaa balfiir wuxuu leeyahay nabadii aan dhulkaa ku mari jiray ilaa aniga intaan ka baxo Bulaxaawo oo aan halkaa maro oo aan jirclo saa u maro, sariiro maro, oon saa u lugayo, oon halkaas iyo caano qumbow iyo ilaa uu cello iyo sii maro oo aan toosilay sii maraan goofo ku tegi jiray. Ilahay ogyahay, oon beerteeda aggaa beerteeda kasoo tabcan jiray oo soo noqon jiray ayadoon cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo waddaa lagu galaa aan cidna aan kaga baqayn. Halow, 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 qadka iska hagaaji, waqti ma jiro, waqti ma jiro. Dadka aad bay u badan yihiin maanta. Waxaa loo hambalyaynayaa wasiir, waxaa loo hambalyaynayaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan baa loo hambalyaynayaa. Ku soco.
Waa u hambalyaynayaa latarkey, ma fahamta?
Haye.
Aad baa ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Gorgor iyo Haramacda lagu wareejiya haddee Bu'aale ha qabta ninkaas, ma fahamta?
Alla yaa cizag, alla yaa cizag.
Saas waay, saas waay. Waxaana kala soo hadlayaa waddanka Uganda.
Uganda, guulaysa, ku soo noqo dalkaaga, dalka waa nabad hadda. Dhagdhaar nimatay, dhulkii waa nabad.
Uganda joogaa, Uganda. Ninkaas hambalya leeyahay, hambalya, hambalya, 100% waa la sugayey. Dee waxaan leeyahay dee ciidanka Haramacad iyo Gorgor ha lagu wareejiyo, ninkaas Bu'aale ha qabta, Bu'aale, Bu'aale, ma fahamta?
Alla yaa cizag. Halow Kismaayo, Bu'aale haygu celin, Kismaayo ee gaarsii dalcaddan ka degaya. Amba waa socdaaye, iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta, amba waa socdaaye, iga daa ciyaarta. Maxay tahay? Haygu soo celin Bu'aale. Axmed waa isu tegaynaaye. Dukaanka dhexdiisa boodboodoy marun baan banaanka kaa heli. Maxamed Xasanow, Maxamed Xasanow, aadan ku salaamaya, ku soco.
Maxamedow, saddex qodob oo gaagaabanaa ku darayaa: hal qodob oo hambalyo ah iyo hal qodob oo wixii arrintan, hal qodob oo aan la yaabay.
Haye.
Waxaa ku hormaraya qodobka u horeyso hambalyadii soo dhaweynta ah. Waxaa marka soo dhaweynayaa wasiirka iyo inta ka shaqaysa arrintan, haddii ay yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo hadday yihiin nabadoonada reer Gado iyo hadday yihiin dad dowladda dhex ku jiro, hadday yihiin siyaasiyiin Soomaaliyeed oo arrimahan ka madax bannaan, haddii culimaudiin hadday yihiin, dhammaan inta ka qayb qaadatay iyo wasiirkaba waxaa leeyahay soo dhowaada. Waa hambalyo iyo bogaadan ayaa hawada umarsiinayaa. 8 sano ayaa Cabdishiid Janan ka soo horjeeday, xalayaa cafis u fidiyey markii oo isku soo dhiibay danaha guud ee dowladda Soomaaliyeed oo isku dhiibay. Intaas waa inta hambalyo ah. Maxamedow, arrintan waxa kalifay dad in badan, dad badanaa ku mashquulsan. Maxaa kalifay? Maxaa sababay?
Ha u sheegin.
Maxaa Axmed Jananka soo wada ku mashquulsan? Taasaa rabaa waxyar inaan ku darsado. Maxamedow, dibiga looda ka dhashay iyo dibiga looda banaanka looga keeno, looda isku nuuc uma, looda isku nuuc ulama dhaqmo. Dibiga looda banaanka looga keenay, markii looda loo keeno, saca oo raba dibigaas geeskuu ku kiciyaa gees. Dibiga looda ka dhashay oo loodan ka dhex dhasha, saca markuu inuu kiciyo rabo, waa aragtay, caashoo ku kiciyaa caasha. Cabdishiid Janan inuu Axmed Soo haray waxaa ku kaliftay, Cabdishiid Janan wuxuu ka soo jeedaa deegaanka ka soo jeedaa oo wuxuu ku dhashay deegaanka ku dhashay.
Aad baan ku salaamay.
Waxaa ku qasbaayo inuu isu soo dhiibo oo dadka ka mid noqdo. Waxaa ku qasbaayo marka hore ma ahayna dibi banaanka laga keenay, ma ahayna dibi looga ku dhex dhashay oo ah. Marka qofka deegaanka Jubbooyinka u dhalatay.
Waa lagula socdaa.
Dadka maa ka hadlaaw?
Ku soco, ku soco.
Marka Cabdishiid Janan inuu isoo dhiibo waxaa leeyahay waa dibigii looda ka dhashay. Qolada kale oo meesha joogtay waa ogtahay, waa dadkii banaanka laga keenay. Marka arrintaasaa ku kaliftay inuu isu soo dhiibo, aad baana ugu hambalyanaya. Waxaa kaloo la yaaba qodobka saddexaad oo aan la yaaba waxay tahay, Axmed Madow wuxuu soo qoray Cabdirashiid Janana xil ka qaaday oo soo qoray. Macnaha marna waa yaabaa, marna keligayaa qoslaa. Xilka laga qaadayo Axmed Madow, dadka qaadayo iyo dowladda Axmed Madow u dhisan xaggee joogtaa? Ma sheekadii riwaayadda ahayd, sheekadii riwaayadda ahayd ee Fartaag iyo Cabdi Balle iyo adeerkey ee u sacbiyeen moo dowlad u malaynaya?
Adduunkey.
Xagow dowlad weligiisu ku dhistay? Warqadda lagu dhee dowladda Axmed Madoobe lagu sheegaya waa mid boorsadiisa oo ku wato xalanay jirtaa. Maamulka in lagu sheegaya mid xalana jiifo waa.
Adduunkey. Haye.
Maamulka Axmed Madoobe ee dadka xilka ka qaadi kara waa waxaa la yaabay oo maantana keligii aan la yaabanay. War maamul Jubbaland hore loogama dhisan. Dadkii ruwaayadii ku jirana Cabdishiidana maanta sii xaqiijiyey weligeed ba inaa laga dhisan.
Ku soco, ku soco.
Sheeke NGO-gaas waa dhammaaday. Ade Axmed Madoobe iyo shan sacabka u tunto oo macnaha riwaayad dilaayana, riwaayadii dhamaatay ayaa maanta warqadda soo saaray Cabdishiid xil ka qaada. War xilka xaguu yaallaa? Maamulka Axmed Madoobe oo sheekan oo boorsada ku wata soo maaha?
Laa ilaaha illa uu sheegay, wuxuu yidhi ciyowgii waa ka baryow dhahay.
Waa wax la yaab ah. Jubbaland weligeed maamul lagama dhisan, weligay ma aqoonsanin. 7 fac aa ku dhashay Jubbooyinka, 7 fac aa Jubbooyinka ku dhashay. Weligay aabe weligeyna ma hal maalin in Jubbaland maamul loo dhisay ankee ma ku riyoonin. Marka riwaayada ahayd taas, Jubbalanta saxda ahna waa la dhisi doonaa, deegaankaas dadka deganaana dhisi doono. Deegaankaasna hal qabiil ma degane, Soomaaliya 4.5 kaa degan, 4.5 kaa degan. Ma wax hal reer oo qol isku soo xiro macnaha oo lug ku samaysan kara maaha Jubbaland. Xagla Geelle waxaa la yidhi wax gunta lagu qariyo waa ka weyihiin. Labada Jubba iyo Gadool la isku daray wax boorse Axmed Madoobe ku wada kara maahan. Marka aad baa kuu salaamaya Maxamed.
Guulayso, guulayso.
Soo dhawow.
Guulayso.
Waxaana leeyahay ka fiirso arrimaha aa gelaysa hadda kadib, ka digtoona baa leeyahay.
Aadan ku salaamaya.
Dardaaranaa siin.
Aad iyo aad Xaajo Xasan Nuur, ninka la yihahdo Maxamed Xasan, aad buu mahadsan yahay. Asalaamu calaykum. War walaalo, walaalo.
Calaykum asalaam walaalo. Waqooyi baan kasoo heer waqooyi baan ahay anigu, channel baan taageerayaa, maad garatay?
Janan taageer maanta difaaca qare asaa laga taageerayaa maanta, idaacaddani asaa laga taageeraya, 8 sana laga
Maqsinkaygii baan ka dhex qaylinayaa. Waxaan leeyahay una FIFA channel, anigu Cabdirashiid channel baanu wadanaa. Aabba hore ha noo wado, gadaal ma doonayno. Halkanaanu ku goodoonsannahay, awlaaddii baanu ilaabsanaynaa, kafaad baan qurbaha nagu haysta haddaanu hooyooyinka qurbaha jooga aanu nahay. Marka walaal, dalkayaga oon ciyaalna aanan kaga qaadanayn, aanan ku rafaadsanayn, boqortooyada aanu ka ahayn ayaanu doonayna oo nabad ayaanu aadno, maad garata walaalo?
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin walaal, meel laysku xabadaynayo, meel qabiila laysku haysto, meel beeleeda laysku ilaalsanayo, walaal ma aadi karayno. Gaaladana markaa hoosta kasii galayna. Laakiin dalkayaga haddaan dalxiis u aadno walaal, waxaa noo farfadhiyo odayaasha habaar Allaha ku rida, maqsinada waaweynaada isku soo xiraya, golihii iyo shacabkiiba wax la soo hortegi laha. Adeerayaala waanu leenahay, cilmi cimrigaasaanu taaganahaye, awlaadiidii baana soo gaargaaraysa maanta aanu ku haynaa qurbo gaalo ku haynaaye, oo dalkii iyo dadkii diintii inaanu soo barna doonaynaaye, dhibaatada iyo shidada naga daayaanu leenahay. Dalka iyagii Soomaaliya aanu u xiisnay. Qurbaha waxaa joogaa iminka ugu yaraan 8 sano. Inantayda aad buu u weyntahay, 16 sanay jirtaa. Dadkii iyo dalkii inay soo baratay rabtaa. Shidaa ka taagan iyo dhibaato Facebookyadaanu 90 kaba daawanaynaa dhibaatada ka dhacaysa walaal waddankayagii. Marka hooyooyinka haddaanu nahay qurbaha jooga, dhibaatada Soomaaliya taalla hala joojiyo. Tanan waxaanu leenahay aabba horey noo wad, cadowga dhulka hadala galo, wax kasta waanu ku taageeranaa, hiil iyo hoob waanu garab taaganahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Alla kala wanaagsana qaranka, qaranka iyo jamhadnimada kala wanaagsana maanta. Bal fiiri. Assalaamu calaykum, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa.
Xaggee joogtaaba?
Haa, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa, ku soco.
Hey Maxamed Caliow, waan ku salaamayaa adiga iyo inta ku daawanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa wasiir Jaran oo si sharaf leh, karaamo leh, cise leh dad Soomaaliya u daneeyey. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii reer Godo oo Ilaahay culayskii uu ka dulqaaday oo Ilaahay farad u furay. Soomaali weyn dowladda Soomaaliyana waa u hambalyaynayaa. Meelaha kale oo dhibka iyo borobaleenka uu ku haray sida Kismaayo, sida Puntland, sidaasoo kale Ilaahay inuu nasri ugu furi doono, shacabkuna ay iska dulqaadaan culayska iyo mukurka inay iska dulqaadaan. Waa mar baa la dhiban lahaa, Ilaahay baa samaystay dalkoodii in lagu dhex gumaysto oo inay noolaadaan oo si sharaf leh, cise leh, karaamo leh ay u noolaadaan. Shakhsiyaad yar inay ka hor istaagaan mukurkaas ha iska dulqaadeen baan leeyahay. Markaan intaas aan ka soo laabto, dowladda Soomaaliya halkan baaq baan u jeedinayaa. Dhowr nin oo qaswadayaal ah oo doorasho iyo horumar iyo nolol ummadda u diidan inay 2 sano ay tuugayso wixii loo doortay maaha. Dowladdu intay samri lahay, intay maaragtay wakti ay bixin lahay way bixisay, waa inay go'aan qaadato si gooniya. Dowladda waxaan leeyahay si gooniya, si gooniya, hadday imaqli doonto, ninka Cabdi Xaashi la yidhaahdo oo hogaamiyo kooxeedka u dilaacay waa in xilka laga qaadaa, sharcigana lasoo taagaa. Waxaan kaloo aan leeyahay ninka Xasan Daahir la yidhaahdo oo argagixisada oo carruurteennii laayey, oo aabbayaalkeen laayey, oo awowayaalkeen laayey, oo islaamihii Soomaaliyeed kortigood asayda u saaray, oo carruurtoodii laayey, oo 40 sano ka badan nolol u diiday, oo dowladdu meesha ku biilayso oo qadka siiyeen oo teleefanada siiyeen, oo weli al-shabaabnimadii iyo dagaalkii iyo dhibkii iyo borobaleen.
Soomaaliya ku wada oo aan ka joogi weynay oo dhiikar lagu riday, waa in ninkaa sharciga lasoo hortaagaa, qadka iyo telefonkana laga qaadaa.
Aad baad umahadsantahay.
Intaa la gaarsiiyo dowladda
Guulayso, guulayso. Waa warkaasi waan maqlayna. Waxaan rabnaa xalayto markay intaasi dhacday, halyeyga qaran Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, anigu wasiir dhihi maayo, de meesha maamul ba ka jira kama jirin baa saa caddeeyeyba. Wasiir dhihi maaye, halyey qaran Soomaaliyeed ee Jubbalandaysa markii uu xalay go-aankaa qaatay, xalay Kismaayo balow oohin baa ka dhacday. Waa laysu yimid, tolbeelayey, tolla-ayey, ninkii alla dogobkii nagu aadanaa, alla ninkii na qarinayey, alla ninkii aan haysanay waa naga fakaday, waa tegay, noo dhammaatay, maxaa noo tala ah? Wallahi wasaabyadooda laysoo jebiyey, groupka Axmed Madoobe xalay wasaabyadoodii aa laysoo jebiyey xalayto. Xal dhan baan dhegaysanaya, waa naxay, waa naxay, waa naxay. Qaarkood waxay kuleeyihin halkaan aan difaac ka xiranno. Mid wuxuu leeyahay hadday Kenya naga tagto maxaan samaynaynaa? Waxaasoo dhan waa ruwaayad. Dadkan waxaa deeqo cadaalad iyo wax la wada leeyahay in la dhiso. Waxayse ummaddan qofna ka baqin in la dhiso, in arbaaba taraaga iyo New Booliska iyo waxaan iyo jamaahidan ONLF iyo waxaana dalka ay ka baxaan, dadka reer Jubbooyinkan ay maamul dhistaan. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Arbaaba taraaga iyo New Booliskana ay meesha ka baxaan, dadka reer Jubbaland ay maamul dhistaan. Xalay aniga waxaan ku jirnay qadadkoodii baa nala soo jebiyey haddaana difaac qaran. Ciidamadii Axmed Madoobe qadadkii ay lahaayeen iyo saraakiishoodii iyo kuwa siyaasi ku-sheega oo qaab cadiifadaysan. Nin baa wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ku dhashay meel hebel, reer hebel baanahay. Oo maxaad naga rabtaa marka guryahayga noogu haysataa? Wacalaykum asalaam. Idaacad Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa. Halow, idaacad Difaac Qaran baa toos ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum Maxamed Cali, adigoo ku salaamaya adigii inta ku daawanayso dhan. Waxaa maanta hambalyo u dirayaa dowladeena qaranka oo madaxweynaheena Mideeye oo ummadda isku keena oo sabra kow laba. Waxaa hambalyo u dirayaa gobolka Gedo oo dadka Soomaalida ugu fiican joogaan oo dulqaadka badan oo anagana maxaan ku dhahaa garabkooda taagannahay. Anoo reer gabar reer Muqdisho ah, waxaan leeyahay walaalka waxaa ugu fiican kii isgarta oo soo noqdo. Wasiir Janna ha lasoo dhaweeyo, gurigiisa ha lagu soo dhaweeyo. Waa taariikh uu qoray. Soomaaliya weligeen ma arkin qof qartay oo dhahay waa danqaday, waa issoo dhiibay. Marka waxaan rajeynayaa hormuudka inuu noqdo, dadka kalena ay ku daysadaan abawe.
Aadaad umahadsan tahay. Marka waxaan leenahay Janan jaanisadu haysta waxaa ka mid ah, jaanisadu haysta waxaa ka mid ah xilli dalkiisa u baahan yahay, dadkiisa u baahan yahay ayuu gartay wixii uu ku jiray inay dulmi ahaayeen, xilligaana aan lagu sii cariirin karin ummadda Soomaaliyeed ee gobolladan saddexda degan. Taasi marka anagoo ka duurayno, haddaan shacbiga Soomaaliyeed aan nahay iyo afka Difaac Qaran ba anagoo ku hadlayno, Janan maanta fursad dahabiyuu haystaa. Asagaa og waxaan sidii waxaan lagu keenay iyo qaabkay ku yimaadeen. Jini ninkii keenaa bixiyo. Hadda iyo kow in uu u istaago ummadan degaankaa degan ee saddexda gobol ee gobolna Al-Shabaab haysto, gobolna diyaaraduhu ku socdeen, gobolna go'doonka aan diyaar magaalo magaalo u gudbi karin. Waxaana mujaamalaad been ah ay ahayd oo diyaaranta lagu keeno magaalo diyaarad looga baxo Jubbaland baa nahay. Wixii beeneeta dadkaana maamul reality ay u baahan yihiin ogaado, nagu hogaamiyo. Annagu haddaan nahay shacbigii degaankaa deganaa, garabkiisaan taagannahay. War madaxweyne noogu noqo, nagu hogaami. War dadka Soomaaliyeed baa ku dooranay maanta. Soomaaliya abaal bay kuu haysaa hadday duruufta kuu saamaxdo, Ilaahayna mas-uuliyaddaa ku siiyo. Adoo sharfan ayaad Soomaali hogaaminaysaa. Jubbaland, Jareer iyo Jileec, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirif, adiga ayaa hogaaminayo. Soomaalidu waxay tiraa dab ninka ku gubta dambisi iska carro. Wixii makrigii iyo wasaqdii iyo qurunkii iyo dhibaatadii meesha ka jirtay nin soo arkay baa tahay, nin soo arkay Axmed inaan meesha maamul ka socon oo aan maamul Soomaali iskugu keensan oo ay Soomaali wax isku darsan wuu ku talagalay. Iska fogay telefonka, iska fogay. Hallo. Life waa haa, kan kale iska dim walaalkay. Waa bulaxa waaye, farxad telefon kale daawanaya aad bulaxa. Waxaan rabaa marka makriga iyo beenta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Maxamed Cali.
Walaalay, soo dhawow, u hambaliyay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, halyeyga qaran.
Nimco waaye, waa ku salaamaya. Horta maanta guul ayaan gaarnay, ma fahamta?
Sax.
Maanta waxaa aad aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka amniga, khaasatan Jubbaland, Oo maanta si sharaf leh iyo si gobonnimo leh ay maanta reer Gedo usoo dhaweeyeen.
Maasha Allah.
Cabdirashiid Janan, horta shacabka uu dhibaatada ka tirsanaysa gobolka Gedo waaye. Taasna waxay u taalaa dadka wada dhashay.
Waxaasi waa dhammaadeen.
Waxaan jeclaan lahaa
Dhacdada xalay dhalay ka noqo, ka noqo. Waxaa lagama hadlayo, ka soco. Dhacdada xalay dhalay ka noqo, ka noqo. Dhacdada xalay dhalay ka noqo baa layidhi. Waxaasi waa dhammaatay. Hebelow hebelow iyo waxaasi waa dhammaatay. Inta uu Madoobo cunaya bahalkaa ka daran, bahalka dadcunka ah ee ummaddii Soomaaliyeed dhameeyaa ka daran, dhurwaagan la tag la tag bartaa ka daran, bahalka dhiigyacabka ahaa ka daran, imaanlaawaha ka daran. Imaanlaawahon lasoo afjaray Soomaali nabad ma helayso. Diinlaawahon lasoo afjaray Soomaali nabad ma helayso. Sharaflaawahon lasoo afjaray Soomaali nabad ma helayso. Waxaasoo dhan idaacaddan waa ka mamnuuc in loogaga hadlana. Hadda idiin sheegay, si fiican warkaygu dhegeysta. Idaacaddani mamnuuc bay ka tahay. Annaga waxaan leenahay, war Jananow soo dhawow, war dalkaagaa kuu baahan, war dadkaagaa kuu baahan. Dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay. Shalay marka aad la joogtay Madoobe, qoys hoosaadkaagii baan ku salaamay. Maanta markaad qarankaaga iyo dadkaaga u timid, shaksiyan laguma nimcna, fikirkaagaa la nimcaa, waxaad xambaarsantaa la nimcaa, dulliga Kismaayo yaallaa la nimcaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xabadda adoo soo riday ayaa Cawil la dilay. Habeenkaad nagu xabadda ay soo bilaabanaysay, Cawil, Doctor Cawil oo meydaha yaallo in adeerka ah. Waxaasoo dhan marka waxaan leenahay, dhacdada xalay dhalay ka noqo. Wixii dhac way dhaceen. Dhacdada xalay dhalay ka noqo. Bahalkan dadcunka ah ayaa wax walba nooga daran. Bahalkan dadcunka ah wax walba nooga daran oo dhaqan, diin, Soomaalinimo intaba ka xadgudbay. Marka haddaad caddaysoo tiri wixii meeshaa ka jiray ee halkaa yaalla waxba ma ahayn, been, dowladdana waa ka gardarnayn, annagaa waxa been ahoon ummadda Soomaaliyeed aanan kala tashan samaysanay, annagaana dib isku soo celinay. Doorashada uu sheegay waa been, maamulku loo dhisay waa been, reer Jubbaland waxay dhiseen ma jiraan. Intaasaa naga badan, intaasaa daawo noo ah, intaasaa shacbiga daawo ah, intaas ayaa shacbiga daawo ah. Maantana waxaad la mid tahay asxaabtii xilligii adkaa ee jihaadka lagu jiray safka gaalada ka soo baxay ee safka muslimiinta soo galay. Maanta waxaad noola mid tahay Khaalid bin Waliid baad noola mid tahay, Sayidina Cumar baad noola mid tahay radia Allahu canhu ayaa noola mid tahay. Markaad xaaladda adag iyo waxaad aad ka soo baxday ee dadkaaga dhibaatada lagu hayay iyo degaankaagii lagu hayay aad ka soo baxday, waxaad noola mid tahay safka muslimiintaad kusoo biirtay, safkii gaaladana waad ka soo baxday. Madaxaad noo saaran tahay. Dalkan hogaami, ummaddan hogaami, isku baadi goob Jubbaland qurux badan oo dhisan oo Soomaali leedahay, oo aan jareer la gubayn, oo aan jareer miina lagu qarxinayn, oo aan jareer miina lagu qarxinayn, oo aan jareer miina lagu qarxinayn, oo aan Daarood kale la dilayn, oon Majeerteen la dilayn, oo Mareexaan la dilayn, oon Ogaadeen la dilayn, oo qurux badan nala baadi goob baan ku leenahay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirtaa. Wicitaanka intaas kusoo gabagabeynaya. Marka waxaan rabaa inaan hadalkaygii, aniga aad baan u jeclahay inaan marka dadka daaweeyo, hadalkayga caadiga u hadlo. Marka waxaan rabaa, Cabdirashiid, wixii dhaca way dhaceen. Dhacdada xaalay dhalay ka noqo. Saakayto adiga iyo Maxamuud waa kala nasiib badantiin. Adiga iyo Maxamuud waad kala nasiib badantiin. Adiga iyo Dhuumaalna waad kala nasiib badantiin. Kolleybo wixii baalla waa buubeena. Dooro dooro meesha maxaa dhigaa imaan doonto. Salaanta jooji, salaanta jooji, salaanta aad message kasoo diraysid, WhatsApp kasoo diraysid jooji. Qofkuu yahabo salaanta WhatsAppka jooji. Maanta kala nasiib badnidin. Axmed wuxuu meesha ku haya ma jiraan, shacbi Soomaaliyeedna ma matalo, maamulna meesha kama dhisno sidaad noo caddaysay. Dadka degaanka deganow, maanta nabadaad hesheen, wanaagaad hesheen, talo midaysan ayaad ku hesheen, halkiina ka sii wada. Isku fiirsiga iska dhaafa. Jubbaland cusub baadi gooba, gogasha fidiya, Soomaali iskugu yeera, dadka culayska saaran ka dulqaada. Ilaahay baan idinku dhaariyey, jirkiislahaya jiriid kama qoslee. Dhibaatada shacbiga Kismaayo ku hayso ka dulqaada, dhibaatada shacbiga Bu'aala ku hayso ka dulqaada, dhibaatada shacbiga ku hayso Saakow, Salagle, Dajuumo, Jilib ka dulqaada dadka culayska dadka saaran. Intaasaan leh. Wixii dhaca way dhaceen.
Axmed Madoobe saakito 150 jeer baad ka nasiib badan tahay, kana fursad fiican tahay. Kuwa la joogana waa go'doon oo xabsi bay ku jiraan. Wiilashii ku soo raacay ee ku yiri annagu noqon mayno, shalayna adaan kuu nimid, askar baan ahayn. Haddii aba dowladdii naasabadan ee quruxda badnayd ee madaxweynaheenni Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan meel aan ka soo gaarnaan lahayn, haddii Ilaahay nasiibkaa ina siiyey, kaa hari mayno. Wiilashii Soomaaliyeed ee cawlyahanka iyo bartiraha iyo maxay abaskuulka iyo gaaljecelka iyo sheeqaasha maqaabulka iyo cali wanaagga iyo cali baloolka iyo reer caamirkii kula socday, ayagana maanta nasiib bay heleen oo nin nila raaci mayna hadday dhaheen, dadkooday ka mid noqonayaan, ummadooday ka mid noqonayaan, tababar bay galayaan, ayagoo qaran ah ayay dib u nadiifinayaan degaanka masiibada ku habsatay ee kuwa manaxayaasha ah, manaxariistayaasha ah, dilaawayaasha ay degeen, dib bay u nadiifinayaan insha Allahu biidni Illahi kariim. Waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan maalin boqran, arooryo baxsan maalin boqran. Way dhammaatay. Marka dib dambe iyo beenin iyo waxbaan haystaa iyo madaxweynaan ahay iyo maamul baan haystaa ma jiraan. Haddaa laisu baadigoobayaa, haddaa dhaqankii laiskugu yeerayaa, haddaa la dhisayaa, qof walbaba qoondadiisuu ka qaadanayaa. Maamul, madaxweyne, baarlaman, dastuur, nidaam Jubbaland leedahay haddaa la aasaasayaa. Qof walba oo reer Jubbaland u diyaar garow inaad qaybtaada qaadato. Waa la doodaya, waa la ishor fadhiisanayaa. Jareerey imow, Jiloocow imow, Diray imow, Daaroodow imow, Digilow imow, Bontififow imow, Hawiyow imow, waa la wada fadhiisanayaa. Maamul Soomaali ay leedahaa la dhisayaa, qofna aan lagu dulmin. Laakiin wixii meeshaa yaalla ee madoobay, afar taliya ciidan oo hal beel ah, shan kale oo beel ah, magaalo jifo qabsatay oo Kenya ku qabsatay, qofkii aragtana dilayso, waxaas maamul lama odhan karo. Waxaas ceeb bay ahayd. Waxaasaan ka dagaalamayna, wixiina way zuulayaan. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil. Xaqi baa yimid, baatilkiina waa baxay. Anigu marka waxaa maanta farxadii ah, aniga iyo gruubkayga Difaac Qaran ee ay fay ku jirto iyo gruubkeennii halganka dheer aan kusoo jirnay, dee colaad shaksiyaad iyo qabaa'ilaad gooni omaanan qabin. Rajiimkan murtasaqa ah ee Kenyaanka ah ee kalbusaydka ah ee dadka Soomaaliyeed xasuuqaya, dhaxalka dadka Soomaaliyeed gaala inuu siiya rabaan la dagaalamayna, kuwiina maanta waa ka adkaanay. Dubbahaan la dhacnay, soo faniin kagama duulduulin, waa la dhacnay, maantana waa ka adkaanay, dhulkaana la goynay. Saaka go'doon bustahayday ku aruurtay. Intaasaan u halgamayn. Waxaan u halgamayna waxay ahayd in dadka duqaynta laga daayo. Waxaan u halgamayna waxay ahayd ciidamada Kenyaanka oo dadka shacabka duqaynayaan inay duqaynta ka daayaan. Waxaan u halgamayna waxay ahayd gabar caano wadato in la kufsado oo addoon fayl saaraan ka halgamayna. Halgankeenu ka bilowday, guusheednana waa gaarnay. Saakay amay xabad Kenya ka timid gada kusoo dhacaysaa? Maye. Waxaa kaloo inoo haray next plankeenna haddaan nahay Difaac Qaran waxaa weeye culayska dadka Afmadow saaran iyo culayska dadka Dhoobley saaran iyo dadka Xagar iyo dadka maxay ahayd Qoqaani saaran iyo Badhaadhe inaan ka dulqaadna, iyo Kismaayo iyo maxay ahayd meesha la maxay ahayd iyo meesha la maxay ahayd Jamaame iyo Kamsuuma iyo Jilib, culayska saaran ee ururdiimeedka Al-Shabaab iyo Shabaab waakaha iyo murtasiqiinta dadka Soomaaliyeed dhibaataynayo inaan dhibaatada ka dulqaadno. Midna quluubteenna kama go'in in carruurta Bu'aala joogto iyo Saakow iyo Salagle iyo Dajuumo iyo Xagar aysan weli wax mucaawamo ah muddo 12 sano ay soo gaarin, mucaawamo dowlad ka socoto, oo iskool aysan dhigan, oo aysan caafimaad helin, oo aysan nolol helin. Weli quluubteenni way ku jirtaa. Har iyo habeen baan u taagannaha midda ayada, inaan culeyskaa ka dulqaadno, waddooyinkaa laysku furo, nidaam la dhiso, ummaddaa wada leedahay ayaynu insha Allahu rajaynaynaa, waynu gaaraynaa. War xumow laguwaa caawa haddii dad reer Jubbaland ahoo magaalada Kismaayo jooga ay soo galaan oo annaga garabkeenna kusoo biraan oo ay safka cadowga kasoo bixiyaan, waa xalay dhalay, xalay dhalay bay noo yihiin. Laakiin dadna ma afduuban karo. Qoys Amxaara soo Kenyaan soo kaxaysa dad inaan qabsadaan rabaan oo jifa ah, maxaa wax soconaya maha. Waxaa waqtigeedii waa dhammaaday. Enough is enough. Annagu marka waxaa weeye dadkii fakarkaa dambiyada dadkaa galay, xasuuqaas ka qayb qaatay, way noo qoran yihiin, waan ognahay magacyadooda iyo da'dooda iyo halkay ka yimaadeen iyo qabaa'ilaadkooda, way noo qoran yihiin haddaan nahay Difaac Qaran. Waxaana ballan qaadaynaa Inaanan dhib dembigii uu galay Aadan Goonjaar aan qabiilkiisa loo qabsan, dembigii madax Axmed Madoobe galay inaan qabiilkiisa loo qabsan, dembigii Darwiish uu galay inaan qabiilkiisa loo qabsan, dembigii uu galay Dhuumaal inaan qabiilkiisa loo qabsan, dembigii uu galay Maxamuud Sayid inaan qabiilkiisa loo qabsan, dembiga uu galay Baaley inaan qabiilkiisa loo qabsan, ayaga lagu canqaabo ayaan insha Allahu rajayna. Waa sida cadaaladda adduunka, waa sida adduunka cadaaladda adduunka ay tahay wey. Qofka hadduu argagixiso galo, carruurtiisa looma ciqaabi karo, qoyskiisana looma ciqaabi karo. Waa fikir cusub aan annaga haddaan difaacna qarannahay aan wadno oo dimuqraadiyeysan oo habaysan. Qof kaste ragga hogaan Khaalid ninka la yidhaahdo Liyu Booliska ahaa ee maarajaaga ahaa ee xasuuqa ba'an Kismaayo ka wado, ee gabdhaha qoorta ka gooyo, ee dadka jawaanada ku xiro, waa noo qoran yahay. Inta qofuu dilay iyo liiskiisii waa noo qoran yahay. Haddii insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan cadaaladda soo hor istaajino arrinkaas. Annagoo guddi ah oo difaac qaran ah ayaan qornay dadkii magacyadoodii, qabaa'ilaadkoodii, maalmihii la dilay, inta waxa loo dilay, cidda dishay, way noo qoran yihiin. Gacan ku dhigliyaasho dhan waanu la xisaabtami doonaa. Dadku fataatiir ma ahan, lika ma ahan, waa bini aadan. Xaq bay ulahayeen, degaankoodii bay ku noolaa inay noolaadaan, inay nabad sidaan ugu noolnahay dalalka adduunka maanta aan ku noolnahay, aan nabadda ugu noolnahay, inay dalkooda ugu noolaayeen bay ay xaq u lahaayeen. Maysan dhicin, nasiib darro. Waa la dilay, si xunoo arxadarraa loo dilay. La iskaga hari maayo, waa lagu xisaabtamaya, laakiin qabiil looma aanayni. Ashqaastii dembigaa gashay baan annaga ku ciqaabaynaa. Hadday dibadda tagaanne dacwadaan kusoo oogi doonaa. Xasuuqii meeshaa ka dhacay, tacdiyadii ka dhacay, layskaga hari maayo. Saa u faham warkayga. Intaas markaan idhaahdo oo aan Janan kusoo dhawo, Janan waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxayna kala gaaray xalay dheelo ka noqonay, waxaa la baan ka noqonay haddaan nahay difaac qaran. Intaasaan leeyahay, saaxiibkeenna waa tahay. Waxaan rabaa Soomaaliyay marka nimankii Axmed Madoobe iyo Dani oohinta fiq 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 caawa ku hays, maanta ku hays, ilaa xalay ma seexan. Busta la saar, barastamoolka loo badiyey, ambrofin la siiyey, wax kasta la siiyey, nabarkii ku dhacay political blame baa lagu sameeyey, ciyaar siyaasadeed oo aysan ka soo waaqsanayn baa lagu sameeyey. Xitaa James Swan baa madaxa gacmaha saartay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed. Farmaajo is a dangerous, he is a dangerous. Hoos buu ugu yeeray Axmed Madow, wuxuu ku yidhi: "Axmed Madow, waa qandhaysanta mi ahaa?" Axmed Madow, haddii maan runtaa la rabaayo, waxba lama qaran kare. Axmed Madow waxa uma qaran karne. Jananna waa soo baxay. Maxaa tala ah marka? Odayaashana Xamar bay joogaan. Maxaa hadda aad wax ku saxiixaysaa haddii aan dhahnaa? Jananna waa soo tegey, Jubbaland ma jirtay, maxaa wax ku saxiixaysaa? Waxaan dhahnaa wuxuu saxiixayaa qoyska xildhibaanka beesha reer Cabdulle ayuu saxiixayaa miyaan dhahnaa? Beesha reer Cabdulle miyaan dhahnaa? Maxaan dhahnaa? Ila Jubbaland ma jirto, waa dhamaatay. Gorgortankii Geda sheekadaas waa dhamaatay oo waa lagu kala baxay oo dib dambe lagu wada hadli maayo. Marka maxaan dhahnaa haddii maxaan ninka la hortagnaa? Dani baa soo booday siri Axmed Madow, Daniyow, hadda ninkii Janan ahaa de waa tagay oo dowladdii Kenya ayuu wuxuu ka codsaday inuu dalkiisa u gudbo. Hubkii iyo wixii aan intaa ku raray iyo rasaastii waa qaato, wuxuu u geeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma dhici karto. Janan waa wacay: "Maxaa rabtaa, Siciido? He walaalo, maxaa kugu dhacay?" Nabadgelyu dhah ka fuulnay allow fiiha. Sida caruurta Qardho ay nabadda u rabaan ay iskoolka u aadaan baan rabnaa inay ayagana kuwa Beled Xaawo xaqa u leeyihiin iyo Doolow inay iskoolkooda u aadaan. Deegaanada naga maqanna waa xoreynaynaa. Dulmigii iyo bokligii aan ku jirnana waqtigoodii waa dhammaaday. Adeerkay Axmed Madoobe, bustaha u badi, kelinigana u badi saaxiib, sidaa nagu kala wad buu ku yiri. Jubbaland cusub oo qurux badan ayaan baadigoobaynaa oo aan dhisaynaa. Dani dhiikarkii baa ku baa ka yeertay. Dhuuso dhuuso baa soconayso. Ninkan intay meeshaan ku jireen asaguna baleen kale u ciyaaray, qabriguna ku dumiyey. Marka haddii marka dad aan meel haysan laysu keeno, Dani oo aan shacbiga Puntland wadan, Axmed Madoobe oo ciduu matala jirin, iyo gruubkan kale Aljazeera oo meel ay matalaan iyo meel ay haystaan aan jirin oo isu yimid, ya quraanjo aruurtay waxaa la yidhi muluc ma jiidi karto. Ma ahayd ha quraanjo aruurtay muluc waa jiidi kartaa ma ahayd? Tii kale waxay ahayd daqso ururay haan ma bujin karo. Haanta dhiisha haddii daqsiga ku ururo ma bujin karo. Marka nimankani wax sharciyad ah iyo wax awood ah oo ay haystaan iyo wax shacbiyad ah ma jiraan. Marka waa daqsi ururay ee meel iskugu yimid, haan caano ah oo garoor ku jiro ma bujin karaan. Marka ummadda Soomaaliya waxaan leenahay farxadda nagula damaashaada. Axmed Madoobana waxa waaye geed xididka u go'ay oo dagob ah oo qalalay oo saa u dhacay bash.
Dubahaan la dhacay soo faniin kagaba duldurin baa ku dhacday. Halkaasuu yaallaa. Rag baa ka shaqaystay, Cabdiraxmaan Dheere, rag waaweyn baa ka shaqaystay. Waa la cuna ninkii. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. FIFA nabad iyo nolol 4 more years. Ninka la yidhaha Janan xitaa wuu qiimeeyey siyaasaduu qiimeeyey in awoodda capacity-ga shacbiyadda ay nabad iyo nolol iyo dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay haystaan ayuu u babac dhigi waayey. Wuxuuna yidhi: "Saaxiib, dadkii bay wadataa, dalkii bay wadataa, ayadaana soo noqonaysa. Wax mustaqbalkaaga dhalinyaraha tahay, sii ceebeen siyaasadaadii, madaxweyneabaad noqon kartaa, maxaa ku jaanjaamay?" Saasuuna go-aanka ku qaatay inuu dadkiisa iyo dalkiisa dib ugu soo laabto. Maantana annaga waxaan leenahay waa hogaamiyaheeni, salute baan leenahay, hogaami dalkana xorey baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta, guulaysta.